2 sano ka hor ayay weyday araggii iyo nuurkii indhaheeda Anisa Maxamuud Cali. Wixii intaasi ka dambeeyey waxa u baryey waa cusub oo ku suntan mugdi maalin iyo leyl, rajabeel nolosheeda iyo inay soo afjarantay riyadii ay muddo ku taamaysay. Anisa oo ah gabar aad u da'yar waxa ay ku haminaysay inay horumariso nolosheeda, heer ka gaarto waxbarashada oo ay gacan qabato qoyskeeda barbaariyey. Gabadha aan ka sheekaynayna xaalkeeda hadda waxa ay dhibana u tahay xanuun iyo kaar ay ku hayaan labadeeda indhood oo sii gabaya nuurkii aragga, waa haddii aysan helin daryeel caafimaad oo dibadda ah.
Waxaa ahay gabar ariga naafa ka ah. Waxaan xanuunsaday 2019-kii. Xanuunkan wax joog ama dhaawac ah oo isoo gaaray maahan. Macnaha yacni waagi hore indhahayga caadi bay ii ahaayeen. 2019-kii baa laga qabtay, ilaa iyo haddana xanuunka ma seexdo, kaarka ma seexdo. Dhakhtar kasta u tagana wuxuu ii sheegay inaan wadanka waxba la iga qaban karin. Marka dhakhaatiirta waxay igu sheegayaan yacni inaan wadankan waxba la iga qaban karin.
Indhaha sidee xaaladooda dhakhaatiirtu ku sheegeen? Maxaa yeelay indhaha?
Indhaha walaahi xanuunkaas ahay maysan dhihin, laakiin waxay ii sheegeen inaan dhanka neerfaha oo mataqaanaa xiidada hoose ay xanuunsan yihiin, qalabkoodan uusan wadanka oolin, yani aan wadanka waxba looga qaban karin. Markii hore waxaan ahaan jiray ardayada aan waxbarata. Waxaan dhigan jiray high school, markii u dambeysay aan marayay bay ahayd. Marka intaa indhaha laga qabtayna nolosheedaba xaggaas kusoo xirantay, waxba ma barto. Hadeer xanuun baa la noolahay, indhahayga kaar habeenkii kama seexdo, waxna ma arko. Markii u horeysay ishaa la iga qabtay. Haddaba Doctor Cabdicasiis Garow aan joogay, markaa dhakhaatiir Dhakhtar Cabdicasiis baa u tegey. Maxaan ku dhahay, wuxuu ii sheegay inuu dawooyin ii qorqoray markaa.
Muddo 2 sana ah oo uu hayo xanuunkan, waxaa marba marka ka dambeysa sii yaraanaya aragtida indhaha. Dhakhaatiir badan oo dalka gudihiisa oo ay u tagtayna waxa ay sheegeen in rajada keliya ay leedahay ay tahay inay hesho dhakhaatiir dibadda ah.
Dhakhaatiirtu badankood waxay ii sheegeen inaa wadanadaas Jarmalka oo kale, Turkiga oo kale, Maleysiya inaa wax la iga qaban karo oo weli ay rajo leeyihiin, maadaama ay weli wax dareemayaan. Marka waxaan ka codsanayaa walaalahayga muslimka inay isoo garab istaagaan. Wuu dareemi karaa qof kasta oo muslimana yani indhaha muhiimadda ay leeyihiin. Indho la-aan cidna ma noolaan karto. Qof kasta yani haddii uu 2 sakin keliya indhihiisa gacmaha saaro, yani dhibaatada ay leedahay wuu dareemi karaa. Qofna mugdi kuma jiri karo. Indho la-aanta waxaa iisii dheer xanuunka habeenkii aan ka seexan, kaar habeen iyo maalin saasaa kaar ii daba socdaa. Dawo dhakhtar kasta u tago markaa ku dhaho xataa dawo kaalmaatiya isii oo ah goojo indhaha isaga shubto, goojada iisu qor, waxba igama tarto.
Xanuunka Anisa haya waxa uu baday inay gaar ka noqoto bulshada, saaxiibadeedii noloshana waa kuwo aan la dareemin dhibta haysata.
Xanuunkii wuxuu ibaday inaan dadkii gaar ka noqdo bulshada. Awal waxaa ahaan jira qof yacni magaaladeedaas marta, waxa ay rabta samaysata, yacni qof xoog leh oo dee yacni waa dareemi kartaan qof indhihiisa laga qabtay, yacni marka horena aan xanuunka ku dhalan dhibaatada uu leeyahay. Hadda waxay noqotay markii aan wax rabo inaan qof wacdo, inaan gabar u yeerto wax ii wacdo, markaan rabo inaan magaalada aado inaan qof usoo kaxaysto oo dhokaale i kaxee. Ma jiro qof waqti ila qaata ama qof asxaabteeda oo in yar xataa waqti ila soo qaata. Aniga unbaa halkaa mugdiga ku jira. Marka de qof kastana wuxuu kuu baahan yahay, ama qof asxaabtaada ha ahaado, hooyo un waxaan ka ahayn, qof kasta wuxuu kuu baahan yahay intaa caafimaad qabtid. Taleefankayga marka lasoo waco ma arko, waa inaan qof u yeeraa oo ii qabtaa. Marka hadduusan qof ila joogo waa inaan intaa qabtaa, dhegeystaa codkiisa. Markaan aad u dhegeysto aan dareemo, marka waa inaan qofkii la hadlaa. Walaalahayga muslimiinta waxaan ka codsanayaa dhammaantood inay soo garab istaagaan si ay u heli lahaa daryeel caafimaad oo indhahayga iigu soo laaban lahaayeen.
Cabdirasaaq Faamos, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horrayn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga.
Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.